Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dareen midab ku qaabilay kuna soo dhoweeyey dhismayaasha wadooyinka ee ka socda guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan oo telefishinka qaranka Somaliland maanta wax ka weydiinaya dareenkooda ayaa waxay tilmaameen in dhismaha wadada Ceerigaabo ee dherarkeedu dhan yahay 370-ka kilomitir ay tusaale u noqon doonto, bay yidhaahdeen, horumarka iyo waxwada qabsiga ummadda reer Somaliland. Waxay ugu hambalyeeyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qorshaha fiican ee u dejisay wadooyinka udubdhexaad u ah, bay yidhaahdeen, horumarka iyo horusocodka Somaliland. Dadkanu iskugu jiray dad caadiya iyo kuwo mas-uuliyiin ahba ayaa waxa uu dareenkoodii ahaa sida tan.
Waxaa muhiimad gaarele jidka Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaya oo ah halbowlihii runtii Somaliland odhan karo, waa waddada ugu qiimaha badan leh. Waxaa jira waddooyin badan oo waa laysku dayanaya, waana runtii la tartamaya. Waxaan leenahay tartankeenu horumarka ha noqdo haddaynu reer Somaliland nahay, waana soo dhaweynaynaa cid allaale cid kasta oo arrintaa runtii wax ka qabanaysa.
Aad baan u soo dhaweynaynaa waddada aad iyo aad waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay, sida rag hore oo xalay wasiire ah oo sheegayey waddadu inay dhismayso. Insha Allah way dhismaysaa, way dhammaystirmaysaa, sababtoo ay tahay gude iyo dibadba waanu u gurmanay.
Waa xukuumaddii ugu horreysay ee waddooyinka aad horumarka waddooyinka aad baan u taageersannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxxigeenka, golayaasha, wasiirada, samaynta waddada Ceerigaabo, taas oo ah mid dadku u baahan yahay oo muhiima oo ay noqotay meeshaasi meel kala xidhan.
Diyaar u tahay, waana wax loo baahnaa. Taas waxa aan ku ambalyaynayaa madaxweynaha iyo ciddii kasta ee ka qayb qaadatay inay suurto gasho. Waxa aan ku hambalyaynayaa tallaabada geesinimada leh ee ku dhaca leh ee aan hore u dhicin ee aan weligeedba la hawaysan ee uu qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale oo
Waxaananu aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa geesinimada ay muujisay xukuumadda maanta jirta oo waddadii dheerayd ee isku xirjitay Burco iyo Ceerigaabo ee laga baqanayey ay ku dhiiratay dhagax dhigtay.
Darteedaba waxaan u soo jeedinaynaa in lagu darsado waddada Ceerigaabo ee isku xidha Togdheer iyo gobolka Sanaag isku xidha. Waa in lagu darsadaa muxuu ahaa wixii tabarucaada si ay u noqoto waddadaasi waddada available ah oo ay dadku ugu kala gooshi karaan.
Waddada Ceergaabo waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynayna. Wixii taagtiyo tabarteedaan oo bixinayna haddaanu nahay guddida ciyaar iskuulka.
Oo ay ka mid yihiin dariiqyadu. Waxaan ku soo dhaweynaynaa hees cusub oo aanu kaga qayb gelin haddaanu nahay kooxda Walaalaha Togdheer ama Walaalaha Qaranka. Heestaasi waxay ka bilaabmaysaa aayaha ubadkeenna iyo arlada Somaliland intaa ka mas-uul tihiin, aqoontaan leenahiyo itaalkeennu u rabaa inaynu iskaashannee, iskeen waxa loo qabsado. Dariiqa adeegu waa albaabada ganacsiga iyo ilaah laga taajiriye. Burciyo Oodweyne iyo aynu Ceerigaabo iyo isu furro Hargeysee adduunka u quudhataa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Cawad, waa maamula dugsiga Sheekh Ibraahim, dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim. Saaka waxaanu ka qayb qaadanay annaga iyo ardadayaduba waddada Ceerigaabo. Waxaanu kaga qayb noqonnay oo aanu ku faraxsannahay, weliba aanu diyaar u nahay inaanu mar dambena u hollanno haddii Ilaahay ka dhigo $3,500.
Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.